Dhegaystayaal, kusoo dhawaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed. Ramadaan mubaarak. Maanta waa barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee xogta daaha lagaga faydayey gabaagurdayska iyo musuq maasuqa ka jira ex Jeeganland, meeshii la odhan jiray, iminka isu bedeshay Heegaland, annaga oo barbar dhigaynaa dowladda federaalka iyo halka ay xaaladeedu marayso, annagoo labada dhanba idiin soo bandhigaynaa wax allaale iyo wixii xaqaa'iq ah aanu kasoo qaadanay hay-adaha caalamiga ah ee jira adduunyada. Waxaa lagu maamulaa principles and rules, mabaadii iyo shuruuc, laakiin idinka rag ayaa idiin soo shaqo tegay iyo dumar gurguuranaya oo iswata. Maxay ka nuugi, maxayse ku nuugi, ayay yiri waraabihii nirigtiina dibnaha goostay, hashiina candhada ka cunay. Wadamada EU-da la isku yidhaahdo ama wadamada Isutaga Yurub, Imaaraadka Carabta, Ingiriis iyo World Banka, 10kii sannadood ee u dambeeyey waxay siiyeen meeshaa la yidhahdo Hegeland, iminka xaaladan aynu ku jirno, ama Somaliland magaca muxalalka ah, 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo macnaheedu tahay 3,500 oo milyan oo dollar ayaa halkaa lasoo geliyey. Sababta loo siiyey may ahayna rag jeebka ku gutaan oo ay maalinku taajir noqdaan sida loo noqday iminka. Waxaa loo siiyey poverty reduction, in lala dagaalamo saboolnimada, cudurka waxla-aanta iyo gaajada, infrastructureka, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida iskuullada, wadooyinka, jaamacadaha, cusbitaalada, tacliinta iyo shaqa abuurista dadka meesha ku nool ayaa lacagtaa ay u bixiyeen. Saddexdaasiba aynu kor kusoo xusnay. Maxaa lacagtii 3da milyan iyo barhka ahayd ama 3,500 ee milyan ee dollar ee intii uu kala dira xisbiga la yidhaahdaa uu la wareegay meeshii ex Jeeganland ee Heegalanta, maxaa la idigu qabtay lacagta? Golayaasha markaad eegtaan golaha EU-da website-keeda, waxaa arkaysaan "Somaliland Authority mismanaged EU taxpayers fund into the personal gain". Waxa weeye waa xaqaa'iq baynu ka wada hadlaynaa. Waxay yidhaahdeen lacagtii la geliyey ee 3.5 ka ahayd waa lacag ku dhow lacagta imika Soomaaliya laga cafiyey. Soomaaliya lacagta laga cafiyey waa 5.2 billion US dollars, waa saddex, waa 500, waa 5,200 oo milyan baa Soomaaliya imika laga cafiyey. Lacagta laga cafiyey ayay ku dhowdahay. Halkaa waan idiin sharixi doonaa gadaal. Lacag intaa leeg baa 10kii u sane ee ugu dambeysay ina soo gashay. Halkeebay lacagtaasi aaday? Halkay aaday baanu idiiga warramaynaa. EU-du siday ku qortay website-kooda qof waliba uu indhihiisa kusoo eegi karayo, waayo anagu ma hayno dacaayadii labada kala jeexan laga waday ee dadka aqoonta daran ee dirindiirta ah. Dirindiirtu dabada go-ani wuxuunbay cuntaa, ma naxdo, ma qurux badnaato, wax kale ay adduunyada kusoo kordhisaa ma jirto, dhirta uunbay diirataa. Fakri iyo waxla-aanta nimanka loo bixiyey dirindiirta dabada go-an leh iyo ayaxiis watay, waxaa la yidhi dad baa ka faa'iidaystay. Walaafka lagu hadlayay waa af diplomacy mismanagement. Waxaa halkaa ku hoos jira waa musuq maasuq. Personal gainka dambe ee lagu soo khatibay ayaa kuu sharaxaya inay dad ka faa'iidaysteen. Muxuu ka qortay IMF to, sanduuqa lacagta adduunyadu? "One of the most corrupt autonomy", waxa weeye mid ka mida musuq maasuqyada ugu waaweyn ee maamul galo waa Heegada weeyaan. Waxaa halkaa aynu idiiga muuqataa horey Soomaalidu riyuhu hadday dib leeyihiin dabadooda ayay ku qarsan lahaayeen. Markuu lahaa Boobe, ninka la yihahdo Doctor Bayle ee federaalka u haya maaliyadda, meel aan korna ahayn hoosna ahayn oo dhexe ayuu taagan yahay oo uu leeyahay lacag baana laga dhaafay. Taa gadaal ayaan ka geli doonaa waxa ay ka qortay Reutersku arrintaas. Dadka jeegaan la-aanta ee aan habeen shaqo tegin, ee aan maalin shaqo tegin, ee inta ay u badnaayeen faaltuug iyo shaqo la-aan unemployed ku ahaa qurbaha badankoodu, ama taxi drivers, dad taxiya kaxeeye ahaa, ama dad meelo community ah oo meelaha waxoogayga la isugu duro sandareerada ah, dadka aan shaqo tegin ee shaqada caadiga aan qaban karaynin warweegaalaysan jiray, markay soo galeen meesha ay idi qabsadeen, maxee ayay idigu soo kordhiyeen? Halkaasi waxay xusuusisay arrintii la oran jiray buuggii George Orwell ee dadka loo samaysan jiray ciidanka qaranka ee idin hortaagan. Heegada ayaa u saamaxaya inay waxan oo musuq maasuqi dhacaan, idinkuna ajalabutayska dowladda iyo calankii marnaa ee kafanta aa ruxdaan. Horey Soomaalida u tiri, "Ninku dilay hadh kuma jiido." Saddexdii iyo dhibicdii shantii bilyan ee dollar ee 10kaa sano soo galay Kala Dire iyo kooxdiisa Heego Sidee bay u baxday lacagtaasi? Iyaga ayaa kala sheegan doonaa inta ay kala qaateen iyo siday u kala badsadeen. Waxaanan idigu darin iskuuladii, dekedihii, dhulkii banaanaa, beerihii, wixii la boobay ee la iibsaday ee localka ahaa. Intaan idiin sheegaya waa lacagtii naqdiga ahayd ee cashka ahayd ee meeshii lasoo geliyey. Ninka ugu badan ee waxaan qaatay ee mas-uuliyaddeedu if iyo aakhiraba saaran tahay waa Siilaanyo iyo qoyskiisa. Inta milyan ay qaateen iyagaa soo sheegi doonaa. Faaltuug buu ahaa cidlo taagan oo aan employed ah, aan shaqo haynin, oo aan aabihii xoola uga dhiman ee lasoo koray eedadiioo fakriya magaalada Berbera. Halkuu lacagtaa kala yimi iyo halkuu intuu qaatay isaga ayaynu ka doonaynaa. Waxaa inagu soo baxay ee lagu samaystay waxaa kamid ah Villa Siilaanyo oo Hargeysa ku taala, Villa Imaaraat oo Imaaraadka uga dhisan, Villa Kenya oo Kenya uga dhisan. Waxaa kamid ah wasiirkii maaliyadda, Wasiir Samsam, ee iyaduna faaltuuga ahayd, unemployedka ku ahayd Ingiriiska, shaqa la-aanta. Villa Imaaraat, Villa UK, guryo Hargeysa ay ka samaysatay oo tiro badan, beertii raaxada ee Hargeysa ee lasoo duubay aa arkayseen. Ninkii wasiirka madaxtooyada ahaan jiray, Maxamuud Xaashi, unemployed, muu shaqo tegin ilaa iyo maalintii aanu wadanka kusoo noqonay. Ingiriiskana faaltuug buu ku ahaa, wareegaalaysanaya. Inta milyana uu qaatay isaga ayaa soo sheegi doona, 3.5-ka bilyan ee la qaybsaday, beero, guryo Hargeysa, Burco, Berbera intaba uga samaysan. Wasiirkii kale ee maaliyadda ee jalabutayska, Sheekh Samaale, ayaa kamid ah. Beerta raaxada a arkaysa inuu coronaviruska iminka ka galay ee dooxyada iyo dhaamamka iyo biyo dhacyada lahayd, guryo, beero iyo intii kuwii hore qaateen ayuu qaatay. Isna isagaa sheegi doonaa inta kusoo beegantay lacagta nasiib wanaagga uu u helay. Cali Mareexaan, taxi driver, isaguna kaasna unemployed buu ahaa, shaqa la-aan, faaltuuga Samaale kaasna taxi driver, isaguna millionaire. Intaa inaan ku celceliyaan diidayaaye, isna ay u samaysan tahay. Maxamed Xaashi Cilmi, hudheelada waaweyn maalintii lasoo galay Hargeysa, Sacuudi Arabiyana plumber, dadka qasabadaha guryaha u xidha ayaa laga ahaa. Imika ayaa injineernimadu inagu soo baxday, waa aragteen isaguna waxa uu dhul boobay dowladii hore ay ka tagtay. Sacad Cali Shire, ninkaasoo khasnaji yaroo ahaan jiray ninka la yihahda Dhiig Shiil, inta milyan ee uu haysto Ingiriis iyo intii la halmaasha guryihii jalaabutayskii oo dhan. Waxaa soo xusuustay ninkii philosopherka, consent without consent, jiirsi adigoo iska dhigaya inaad la tashanayso. Waa wixii markii dekedaha la wareejinayay gabaagurdayskii aynu halkaa dhex fadhinay. Morgan, ninku Siilaanyo seediga uu sodoga u yahay, millions and millions, taxi driver, isaguna markuu Maraykan nagaga yimi. Intaas oo waxbuu isaguna isulaa Berbera ku noqon mayno. Solteco, dadka dibra dhacsiga ku nool, unemployed, weligii qof aan shaqo tegin. Muuse Biixi 40 guri habeen muu shaqo tegin, aabihiina waxuu uga tegay ma jirto. Waa dadkii jalaabutayska ku noolaa ee meeshaa joogay. Aan raaciyo intaa cawragafka, wixii cawragafka loo tuuray dadkii la inoo samaystay ee legitimate illegal legitimizing la yidhi, xalaaleynta xaaraanta. Waxa weeye ereyada lagu gaaloobo. Wax Ilaahay xaaraantimeeyey oo tuuga ah ma xalaaleyn karo qof bani aadami. Marka tuugada raggii xalaaleynayay ee lahaa wadajir iyo wada joog baa lagu joogaa, ee cawragafka loo tuurayey ama leefleefka ee bandiidka, tuugta iyagu yaryar ahaa, waa ina Waran Cadde ee iyagana wax ka dhuftay meesha, wax ka leefleefay. Waa Duur, waa Cawil, waa ina Sulub, waa Cukuse, waa Afbarwaaqo, waa ina Caga Weyne iyo wixii lamida ay cagaha ku qaataan. Waraabihii weeye dibnaha goostay, maxayse ku nuugi, maxayse ka nuugi. Marka halkaa waxaa idiiga muuqataa diirtu idigu degtay ee meesha timi inay ciidanna idii samaysatay. Waxaan la hadlayaa ummadda reer waqooyiga ah oo aan kala sooc lahayn. Inta ay leegiin gees to gees waxaa ugu darteen cashuur aad siisaan, waxaa ugu darteen 30 nin oo ku jira meesha la yidhaahdo guurtida oo labadaa reer isku darkooda ah ka badan ummadda kale oo dhan marka la isu geeyo. Waxaa ugu darteen 12,000 oo shaqaale ah oo cashuurtiina iyo wixii caalamku ay idinku soo wada deeqeen ee aad soo wada dawarsateen in gaar ay dad ugu taajiraan. Waxaa ugu darteen inaad u samaysaan 12,000 oo ciidana oo reera oo hubaysan oo hub idinla kor jooga. Waxaa ugu darteen intaas oo maxkamadood oo xaakim oo fadhiya oo idin xukumaya. Waxaa ugu darteen inaa haddana cashuurtiisnii siisaan. Waxaa ugu darteen inaa haddana amar ka qaadataan. Waxaa ugu darteen inaa waxay sheegayaan dhagaysataan. Kuwa halkaa aan iskaga soo xidho. Dowladda federaalka iyo wixii ay ka qortay sanduuqan lacagta ee adduunka iyo bangiga adduunka, si aan isbarbardhig a u aragtaan jalaabutaysku siduu u kala duwan yahay, aan galo iyadana. Dowladda federaalka iyo wixii ay ka qortay Reuters markay ka hadlaysay arrintan IMF ta iyo sidii loola dagaalamay sanduuqa lacagta adduunyada iyo sidii loola dagaalamay oo aynaan waxba ka bedelay, aanu xarfiyan in a word u karmayno, quote aan idin akhriyo.
The IMF and the World Bank on Wednesday said Somalia has taken the necessary steps to begin receiving debt relief, a key move that will allow the Horn of Africa country to lower its 5.2 billion in external debt, around 557 million US dollars. Inaynu dadka u bayaamino, korna istaajino dadkii beenaalayaasha ahaa waxay sheegayeen inaanay waxba ka jirin, aynu mar walbana kasoo qaadano wararkeena dhulka xaqaa'iqa ah ee adduunyadu isku raacsantay. Aan hore ugu socdo Reutersku wixii ay ka qortay barnaamijka. Sanduuqa lacagta adduunyada iyo Bangiga Adduunka labaduba Arbacadii waxay sheegeen inay Soomaaliya qaaday tubtii toosnayd ee lagaga dhimi lahaa lacagtii ay adduunyadu ku lahayd, loona ogolaan lahaa wadanka Geeska Afrika ku yaala inuu hoos u dhigo deynkii lagu lahaa oo dhammaa 5.2 bilyan oo dollar ay caalamka ku lahaayeen, in la gaadhsiiyo 557 milyan oo dollar. Aan hore uga sii socdo inagoo wadna barnaamijka ay qortay ee xaqiiq raadiska. The decision will immediately normalize Somali's relations with the world after 30 years outside the international financial system, the International Monetary Fund and the World Bank International Development Association said. Go-aankaasi wuxuu si deg deg ah uu uga dhigayaa Soomaaliya meel caadi ah oo xidhiidh la yeelanaysa caalamka kale ee ay warto waxbarasho. Arrintani, go-aankani si deg deg ah wuxuu uga dhigayaa meel caadiya xidhiidhka ay la leedahay Soomaaliya, maadaama 30kii sannadood ee u dambeysay ay ka maqnayd suuqyada caalamiga ah ee wax lagu kala iibsado. Sidaa waxaa sheegtay hay-adda la yidhaahdo Hay-adda Lacagta Adduunyada iyo World Banka, Bangiga Adduunyada qeybtiisa ku taxalluqda horumarinta caalamka kale. Halkaa aan kasii wado. Somali Paris Club creditors, including the United States, Russia, Italy, France, are expected to make a decision on debt relief for Somalia by end of March, they said in a joint statement. Hadal wada jir ah oo ay soo saareen kooxda la yidhahdo Paris Club ama kooxda ku midowday clubka Paris ee ah creditorska ama hayayaasha ama deeqbixiyayaasha afka Soomaaliga, oo ah Maraykanka, Russia, Talyaani iyo Faransiisku, waxay go-aan ku gaadheen Marchtii ina soo dhaaftay inay dib u eegaan sidii ay Soomaaliya uga saamix lahaayeen deynka la leeyahay, lagu leeyahay Soomaaliya. The announcement by the IMF and the World Bank will send a powerful signal to Somali's Paris Club and non-Paris Club creditors about the country's future and the intense reform efforts it has undertaken over the past 8 years. Arrintaasi waxay u diraysaa caalamka, waa sida IMF ta iyo ay tiri World Banku, waxay u diraysaa caalamka fariin culus, aadna u xoog weyn, oo u sheegaysaa nimankaa kooxdaas ka tirsan clubkaas Paris Clubka ee lacagta amaahiya futureka, mustaqbalka Soomaaliya iyo dib u habeynta Soomaaliya lagu sameeyey ee guntigiijiska ah 8dii sannadood ee u dambeysay. Somalia, with a population of 15 million, is the 37th country to reach the decision point under the Enhanced Heavily Indebted Poor Countries HIPC initiatives. Iyaga oo sii wataa warbixintii ay ka diyaariyeen deyn cafinta, waxay Soomaaliya oo dadka ku nooli uu gaadhayo 15 milyan ahna wadankii 37aad ee gaadhay in go-aan laga gaadho in laga saamaxo deynkaa marka la hoos keeno xeerkii cusbaa ee ay soo saareen labadaa hay-adood ee sasaaran ee World Banka iyo IMF tu ee ahaa wadamada fakriga ah ee saboolka ah, aan waxba haysan, ee la circiiraya deynka. The decision comes at critical time for Somali. Arrintaasi wakti ay Soomaaliya xaalad aada u adag ku jirto ayaa go-aankaa ay gaadheen labadaasi in la gaadhiyo, in la go-aamiyo, which is grappling with the coronavirus outbreak and recent desert locust swarm and is gearing up for election later this year. Wadankaas oo la daala dhacaya ayaa go-aanka awgii loo gaadhay Soomaaliya wakti adag oo uu ku jiro coronaviruskii, aafadii viruska oo meel walba ka haysata, iyo bahalka la yidhaahdo saxaaraha kasoo kacay ee ku habsaday wixii usoo go'i lahaa, iyo iyaga oo u diyaar garoobaya inay galaan doorashadii soo socotay ee loogu talagalay inay waqtigeeda qabsoonto. Debt relief will help Somalia make lasting change for its people by allowing its debt to be irrevocably reduced from US 5.2 billion at the end to 557 US dollars millions in net. It reaches HIPC completion point in about 3 years' time, the bank and the fund said. Amaahdan Soomaaliya laga dhaafay waxay bedelaysaa una ogolaanaysaa ummadda Soomaaliyeed inay dib u soo celiso 5.5-kii bilyan ee lagu lahaa oo la gaadhsiiyo 557 milyan. Arrintaas oo hor imanaysa, hoos imanaysa inay gaadheen halkii loogu talagalay ee hoos imanaysay xeerka la yidhaahdo dowladaha la ciirciiraya daynka aanay iska bixin karaynin ee fakriga ah ama rah qaamoobay. The IMF said its executive board also approved new 3 years 359 million US dollar financing arrangement for Somalia under its extended credit facility and extended fund facility. Waxay kaloo IMF ta ay yidhaahdeen golaheeda fulintu in ay ansixiyeen in Soomaaliya gacanta laga geliyo 395 milyan dollar oo lagu maalgelinayo si dib loogu soo habeeyo arrintii facilitatingka, inay arrintaasi fududayso gudo iyo dibadba inay iska kabi karto dhibaatada haysata. The World Bank was also considering a range of a new instrument to help Somali communities impacted by flooding, the locust invasion, and prepared for the coronavirus threat. Wuxuu kale oo Bangiga Adduunku uu ka fikerayaa ama uu ka shaqaynayaa in lasoo bandhigo hawl lagaga shaqaynayo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa dadka wey. Waxaa iminka laga hadlayaa dadka ay daadadku qaadeen iyo sidii loola dagaalami lahaa ayixii soo weeraray ee dadka wuxooda cunay iyo aafada cudurkaa la yidhaahdo coronaviruska. That program will support Somali implementation for its ambitious reform agenda and catalyze concessional donor financing, the IMF said. Programkaasi wuxuu Soomaaliya ka caawin doonaa qorshaha guntigiijiska ah ay wadaan ee himilada fog leh inay dib u habeyn ku sameeyaan, baadhaana isuna keenaan shuruudaha ay ku xidhayaan deeqbixiyayaashu. Normalization of relations with the international community will reopen Somali's access. Xidhiidhka wanaagsan ee dib Soomaaliya loogu furay inay kusoo noqoto suuqii caalamka ee wax lagu kala iibsan jiray waxay Soomaaliya u furaysaa additional finance resources, in la siiyo lacag dheeraad ah ama maalgelin dheeraada, strengthen the economy, si ay arrintaasi u xoojiso dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Help to improve social conditions. Maaha inay dad jeebka ku shubtaan oo laga taajiro sidii maalin taajir, in laga soo saaro dhibaatada ay mujtamacaas ama bulshadaasi ku jirto. Raise millions out of poverty, millions qof. Waxaan ka hadlaynaa waa koonfurta iyo dowladda federaalku waxa ay ka wado millions qof in dib looga soo qodo hoggii ay ku dhaceen ee saboolka iyo waxla-aanta ee dadku ay waxoodii dhaceen. And generating sustainable employment for Somalis, iyo arrin waaraysa oo shaqogelina iyo shaqo abuur ah in ummadda Soomaaliyeed loo sameeyo. Arrintaa waxaa laga soo wariyey World Banka iyo IMF ta. Marka halkaa waxaa inagaga soo hadhay kuturikuteentii maalintii dhaweyto ay wadeen afhayeenada heegadu ee ay lahaayeen dad ayaa iska soo dega oo waxaa samaysta. We will welcome Somali's effort. Iminka waxaa hadlaya halkan World Bankii dadkii ka telinayay. We will welcome Somali efforts to restore stability and engage with the creditors and adopt a poverty reduction strategy. Waxaanu soo dhaweynaynaa oo aanu halkan uga mahadnaqaynaa awoodda ay geliyeen Soomaaliya, waa dowladda waxaa laga hadlayaa, nabadgelyada iyo saludhigista iyo siday ula garnaqsadeen dadkii deynta ku lahaa iyo ajendihii ay soo dhigeen sida loola dagaalamayo fakriga iyo waxla-aanta. Arrintaa waxaa yidhi madaxweynaha Group President David Malpass, maaha wax uu yidhi afhayeenka heegadu. Resumption of regular financing to Somali in an important landmark. Arrintani waa arrin daaha ka fayday sida ay ugu dhigeen salka arrinta dhaqaalaha oo ah arrintaasi arrin aada u muhiima. And we look forward further economic and social progress. Arrintaasi waxay kale oo nagu dhiirigelinaysaa, ayuu yihi Nick Mr Malpass, in aanu dhaqaale iyo horumarin labadaba aanu dib Soomaaliya u gelino. IMF Managing Director Kristalina Georgieva congratulated Somalia for intense effort.
Gabadhaas IMF ta ka hore hadlaya waa World Banka madaxweynihiisii, gabadha Christina la yidhaahdo ee directorka ah IMF tu, iyaduna waxay tidhi: "Waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa dowladda Soomaaliyeed sida awoodda ah ee guntigiijiska ah ee ay salka ugu dhigeen dhaqaale iyo horumar iyo horukac," but underscored the need for Somali authorities to sustain and implement the reforms. Laakiin waxa ay gowska ku qabatay oo ku adkaysay: "Waxaanu doonaynaa arrintaasi inay noqoto arrin waarta oo sii jirta, isbedelada aad samaynaysaana aa sii wadaan." Daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed, halkaa waxaa idiiga muuqataa in jalaabutayska iyo dacaayadda rakhiiska ahi ay gebigooduba hal lug leedahay oo aanay laba ku soconin, kana dhaqa shaqaynaynin 30 kilomitir wax ka badan. Jalaabutayskiina uu soo gaabtay, caalamkiina uu maanta salli ku wada fadhiyo. Ummadda bixinaysa cashuurta ee lacagta foolsaha lacagtooda lagaga bedelanayo waraaqaha loo samaystay, waxaanu leenahay caalamkii halkaasuu kala marayaa. Waanagaa isukii barbardhignay waxa laydiga dhacay iyo waxa laydigu kor qaato iyo waxa bixisaan iyo caalamkii kale waxa caalamku ka sheegayo iyo waxa uu iyaga caalamku ka sheegay. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim.